الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. Shalay waxaan bilownay kalaam iyo waxyaabihii uu ka hadlayey. Waxaan idhi baabulkalaami musanifka wuxuu kaga hadlayaa saddex arrimood. Saddexdaa arrimoodna waa kalaam maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, mid walba maxaa lagu gartaa. Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlayaa. Kalaam maxaa la yidhaahdaa, kalaam imisuu u qaybsamaa, aqsaamtaa mid walba calaamooyinka lagu yaqaano. Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlayaa. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Su'aasha jawaabteeda wuxuu ku sheegay musanifka kalaam afar arrimood wixii laga helaa la yidhaahdaa. Kalaam naxwiyiin waxay u yaqaanaan afar arrimood wixii laga helo. Afartaasi waa allafdu, almurakabu, almufiidu bilwadci. Saxiix? Afartaa arrimood wixii laga helaa kalaam ay u yaqaanaan. Afartaa mid ka mid ah haddii la waayana kalaam ma noqonayo. Allafdu, lafdi maxaa la yidhaahdaa? Lafdi saddex arrimood wixii laga helay lafdi u yaqaanaan. Sawt afka ka soo baxay, xuruuf la qori karana leh. Sawt afka ka soo baxay, xuruuf la qori karana leh, kaasay lafdi u yaqaanaan. Murakab waxaa loo jeedaa u yaraan laba kelimood, laba kelimadood waa in la iska saaraa, laba kelimadoodoo la isu keenay waa inuu noqdaa u yaraan. Kalaam laba kelima ka yar ma noqon karo, hal kelima kalaam ma noqon karayo. Kalaamku cala alaqal laba kelima waa in la isu keenaa. Murakab sidaa ayaa loo jeedaa. Almufiidu marka uu lafdi noqdo, murakabna uu noqdo, macno la fahmi karo oo ruuxa ku dhegaysanaya uu fahmi karo waa inuu ka soo baxaa. Muxamedun qaa'imun haddaan idhaahdo, Muxamed wuu istaagi, soo macno la fahmi kara maahan. Macno sidaa loo fahmi karo waa inuu ka soo baxaa. Almufiid bilwadci laba macnaa lagu fasiraa, labadaba saxiix weeye. Bilwadci bilqasdi, ukas wax loo yidha waa inuu yahay, wax dan laga leeyahay in lagu hadlo loogu talagalay waa inuu yahay. Waa inuusan ahayn ciyaalkii yaryaraaye hadaaqaye tamyiisba aan lahayn, ruuxii hurdayee dhadhabayey, ruuxii waallaaye iska hadlayey, waxyaabahaasoo idil kalaam lama yidhaahdo. Wax uu kas loo yidhay waa inuu yahay bilqasdi. Bilwadci macno labaadaa lagu fasiraayo bilcarabiyati, carabi waa inuu yahay. Carabi hadduusan ahaynee luqo kale yahay, naxwiyiinta kalaam uma yaqaanaan. Kalaam uma yaqaanaan macnaheeda waxa weeye icraab iyo bine iyo waxaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waxa kalaamka la icraabaya ka mid ma aha wixii aan carabi ahayn. Carabi oo keli a weeye waxa la icraabayo. Waa marfuuc, waa mansuub, waxaasuu soo wadaa. Saddex afartaa arrimood wixii laga helaa kalaam la yidhaahdaa. Kalaam waa naqaanaa haddeer: lafdun, murakabun, mufiidun, bilwadci. Afartan mid walba macnahooda waa naqaanaa, soo maahan? Waa yahay. Arrinka labaadee baabulkalaami musanifku kaga hadlaya waxa weeye kalaam imisuu u qaybsamaa? Saddex ayuu u qaybsamaa: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacna. Ismun waa magac, ficlunna waa shaqada la qabanayo ama la qaban doono, wa xarfun xaraf isku xirxiraya ismiga iyo ficliga. Xarafka oo jaa'a yimid limacnan, macno la yimid. Ismi iyo ficli iyo xaraf macno wato, kalaam saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Waayahay, ismun jaa'a limacnan muusan raacinin, ficlunna jaa'a limacnan muusan raacinin, xarfun wuxuu raaciyey jaa'a limacnan. Sababka waxa weeye ismi oo dhan macnuu tusiyaa, ismi aan macno lahayn ma jiro. Ficli oo dhanna macnuu tusiyaa. Xaraf laba qeyb ayuu u qaybsamaa: xaraf macno leh iyo xaraf aan macno lahayn. Xaraf macno leh iyo xaraf aan macno lahayn. Booskaa la taagan yahay ee kalaamka carabiga ee xarafka loo isticmaalaya waa inuu yahay xaraf macno keenayo. Hadduusan macno keenaynin maba la isticmaali karo. Xaraf macno keenayo waa inuu yahay. Shalay miihaal aan bixinnaa jiray, soo ma ahayn? Annaasu filmasjidi haddaan nidhaahno, miihaal kale weeye. Annaasu dadka, filmasjidi masaajidka ay ku dhex jiraan. Annaasu waa dadkii, soo maahan? Almasjidna waa masaajid. Ku dhex jiraanta xaggee keeni haysa?
Fiidaa keeni haysa. Annaasu waa dad, almasjidna waa dhismahan, way ku dhex jiraan, fiidaa keentay, soo ma ahan? Annaasu fi lmasjid. Fiida haddii aan ka beddelno oo aan ku beddelno daal ka warran, oo aan idhaahno annaasu dal masjid, macno la fahmi karaba ma keenayo, soo ma ahan? Daal ma la isticmaali karo, siinaa la mida, jiimaa la mida, fii waxaan ahayn looma isticmaali karo meeshaan. Xarafka waa inuu yahay xaraf meeshaa macno keenayo, saxiix soo ma ahan? Waa yahay. Ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan, halkaasuu noo joogay. Arrinka saddexaad uu ka hadlayo baabkanna uu ku dhammaynayo musanifka waa saddexdan ismi iyo ficli iyo xarfun jaa'a limacnan mid walba calaamooyinka lagu yaqaano. Kelimadan inay ismi tahay maxaan ku garanay oo ficli iyo xaraf midna ayaan ahayn. Tan kale inay ficli tahay oo ismi iyo xaraf midna ayaan ahayn. Taa saddexaad xaraf inay tahay oo ismi iyo ficli midna ayaan ahayn maxaan ku garanay? Calaamad. Calaamatun lafdigaa waa carabi, macnihiisana waa sumad. Sumadda xoolaha lagu qoroo kale weeye calaama macnaheeda. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego ismiga calaamooyinka lagu yaqaano, ficliga calaamooyinka lagu yaqaano, xarafka calaamooyinka lagu yaqaano. Saxiix? Ee arrinkaasuu bilaabayaa. Falismu yucrafu, ismiga waxaa lagu garani bilkhafdi waaltanwiini wa dukhuuli alalifi wallaami wa xuruufi alkhafdi. Ismiga waxa uu calaamooyin ahoo lagu garanayaa afar calaamadood. Afar calaamadood kelimadii aqbasho ay geli karto kelimadaasi waa ismi. Afar calaamadood kelimadii lagu arko ama ay geli karaataa kelimadaasi waa ismi. Taa ma fahanay? Afartaa calaamadood qaar way isu imaan karayaan, qaarna isuma imaanayaan. Yacni afartaa calaamadood mid ka mid ah kelimadii lagu arko waa ismi. Laba ka mida ama saddex ka mid ah haddii lagu arkaana hadda min baabi alowlaa. Saxiix soo maaha? Afartaa calaamadood waxa weeye bilkhafdi, hoos dhig, wa tanwiini, laba xarakayn, wa dukhuuli alalifi wallaami, al inay gasho, wa xuruufilkhafdi iyo xuruufta hoos dhiga keento. Ee afarta calaamadood ee ismiga lagu garanayo waxaa u horaysaa bilkhafdi. Khafda maxaa la yidhaahdaa? Hoos dhig iska dhe, laakiin hoos dhig ma aha, wax kale waaye. Mar kaleaan ogaan doonnaa. Baabka nagu soo socda kan ka dambeeya ee saddexaad ayaan ku ogaan doonnaa insha allahu tacaala khafda waxa loo jeedo. Laakiin haddeer adigu waxaad isaga dhigtaa un hoos dhig iska sii day ilaa meel laga gaarayo. Bilkhafdi hoos dhigna waxaa loo jeedaa kelimada xarafka ugu dambeeya waa inuu hoos dhigan yahay. Miihaal aan ku siiyo, bismi maxaa u dambeeya? Ismi waaye. Allaahi maxaa u dambeeya? Ismi waaye. Arraxmaani maxaa u dambeeya? Ismi weeye. Alraxiimi maxaa u dambeeya? Khafdada lagu sheegaya waa kaa. Hoos dhig ismi, kelimadu u dambeeya waa ismi bilkhafdi. Wa tanwiini laba xarakayn, laba kordhig, laba hoos dhig, laba god, kelimaday u dambaysaana waa ismi. Sida ghafuurun, raxiimun, maxaa u dambeeya? Laba godniin soo maahan? Ismi weeye ghafuurun iyo raxiimun. Laba godkaan ku gartay tanwiin weeye. Ghafuuran raxiiman iyo ghafuurin raxiimin haddii la yidhahdana waa la mid. Tanwiin. Wa dukhuulilalifi wallaami, wax alla waxay al ku jirtaa waa ismi. Dukhuulilalifi wallaam wuxuu u jeedaa al, alif iyo laam isku reeban. Sida alxamdu lilaahi, alxamdu maxaa ku jira? Alaa ku jirtaa, ismi weeye soo maahan? Rabbilcaalamiin, alcaalamiin maxaa ku jira? Alaa ku jirtaa, ismi weeye. Saxiix soo maahan? Alraxmaani, alraxiimi, alaa ku jirtaa soo maahan? Ismi weeye. Wax alla waxay al ku jirtaa waa ismi. Arrin labaad ma tahay? Arrin saddexaad. Arrinka afraad, xuruufulkhafdi. Xuruuf waxaa jira xuruufulkhafdi loo yaqaano, kelimada ay gasho way hoos dhigi. Xuruuftan kelime inta ay gasho ayan hoos dhigaynin lama arko.
Xuruufulkhafdi baaba loo yaqaanaa, hoos dhigga xuruufteeda, xuruuftii hoos dhiga keenaysa. Xuruuftan xuruufulkhafdiga musanifkaa tirin doonaaye, ismi waxaan ahayn ma galaan. Ismigaa lagu yaqaanaa, ismi waxaan ahayn xuruuftaa ma gasho. Saxiix? Xuruuftaasina waa min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, ba, kaaf, laam iyo xuruuf lagu dhaarto oo ruuxa dhaaranayo uu isticmaalo. Waa wow iyo ba iyo ta. Wallaahi, billaahi, tallaahi soo lama yidhaahdo. Saxiix? Xuruuftaa waxaa loo yaqaanaa xuruufulkhafdi, hoos dhigga xuruuftii keenaysay. Xuruuftaa ismi waxaan ahayn ma gelayso, ismigay gashana way hoos dhigi. Miihaal aan ku siiyo. Wa cala allaahi. Allaahi waa ismi, maxaad ku garatay? Calaa ayaa ku jirta, waa xarfulkhafdi. Alna way ku jirta, waana hoos dhigan yahay. Saddex calaamaa isugu tegey. Saxiix soo maahan? Tabaqan can tabaqin. Tabaqanta hore waa ismi, maxaan ku garannay? Tanwiin. Can tabaqin, tabaqinta dambena waa ismi, maxaan ku garannay? Canna way gashay, wuuna tanwiinsan yahay. Saxiix soo maahan? Ma la fahmi? Min ayaa ka mid ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid. Almasjidi waa ismi, maxaad ku garatay? Min ayaa gashay, alla way ku jirta, wuuna hoos dhigan yahay. Saxiix? Ilaa ayaa ka mid ah. Min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Almasjidida dambe waa ismi iyaduna, waayo ilaana way ku jirta, alla way ku jirta, waana hoos dhigan yahay. Saxiix soo ma ahan? Xuruufulkhafdahan uu tirin doono asmaadaa lagu yaqaanaayo ismi waxaan ahayn ma galaan. Haddaba u fiirso, ismiga calaamooyinkii waa afar calaamadood. Bilkhafdi, khafda muxuu u jeedaa? Hoosdhig uma jeedo, laakiin hoosdhig iska dheh, mar dambaan ogaan doonnaa. Bilkhafdi wa tanwiini, laba xarakayn, wa dukhuulilalifi wallaami, algeliddeeda, iyo wa xuruufilkhafdi, xuruuftii wax hoos dhigaysay. Waxyaabahaasaa lagu gartaa ismiga. Falismu yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoosdhig, iyo wa tanwiini, laba xarakayn, iyo wa dukhuulilalifi wallaami, algelitaankeeda, iyo wa xuruufi alkhafdi. Wa hiya xuruufulkhafdaha min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa'u weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye. Wa xuruufulqasami, iyo xuruuftii lagu dhaaranayey weeye. Xuruufulqasami, ruuxa dhaaranaya xuruufta uu isticmaalo waa waaw iyo ba iyo ta. Xuruufulqasamkani xuruufulkhafday ka mid yihiin. Macno kale unbay sii faa'iidaynayaanoo dhaar unbay faa'iidaynayaan mooyee, xuruufulkhafday ka mid yihiin. Ee ha u qaadanin xuruufulkhafdahana qayb inuu yahay, xuruufulqasamna qayb kale ma aha. Dhammaan xuruufulkhafday isla yihiin. Saxiix soo maahan? Wa xuruufulkhafdi, wa hiya xuruufulkhafdaha alwaawu walbaa'u wataaw, waa waaw iyo ba iyo ta. Wallaahi oo kale, walleyli idaa yakshaa, waashamsi wa duxaaha. Waashamsi maxaa hoos dhigay? Waawdanaa hoos dhigi hays, waayo waa dhaar. Waawdu waxay wax hoos dhigi karta marka lagu dhaaranayo. Washamsi, qoraxdan ku dhaartay markay tahay. Haddayan dhaar ahayn waxba ma hoos dhigi karto, markeedan ogaan doonnaa. Dhaarta ta'da lagu dhaarto, watallaahi la akiidanna asnaamakum. Watallaahi dhaar weeye ta'dani, ismi waxaan ahayn geli mayso. Wawda iyo ta'da iyo ba'da xuruufulqasam ayaa loo yaqaanaa, sidaa u gal. Waalficlu yucrafu, ficliga waxaa lagu gartaa biqad wasiini wa sawfa wa taa'i ta'niisi saakina. Ficliga calaamooyinka lagu yaqaano afar calaamadood wey. Kelimadani inay ficli tahay waxaa lagu garani afar arrimood mid ka midee waa in laga helaa ama waa inay geli karaataa. Afartaa arrimood mid ka midee haddii ay ku jirto ama ay geli karto, kelimadaasi ficli weeye. Afartaasina waa qad, siin, sawfa, taa'i ta'niisi saakinati. Qad waa qaaf iyo daal isku reebanhe. Siin, sawfa, taa'u ta'niisi, dhidigaanta ta'deeda, assaakinati ee reebanayd, ta tusinayso haweennimo isla markaana reeban. Ta'du waa inay reebanaataa, sida qaamat, qacadad, darabat.
Qaalat, katabat, saxiix. Ta'daa reeban taa u ta'niisaa loo yaqaanaa oo ficligan cidda samaysay mu'anas inuu yahay ayuu tusini, yay tusini ta'da. Afartaa calaamadoodna ismigaa lagu ficligaa lagu yaqaana. Qad, sida qad aflaxa almu'minuun. Aflaxa waa ficli, maxaad ku garatay? Qadaa ku jirta, soo ma ahan? Almu'minuuna waa ficli, saxiix. Hee, ismi miya? Maxaan ku garannay? Alaa ku jirta, saxiix waaye. Almu'minuun ficli maaha, ismi weeye, waa gartay. Siin ayaa lagu garani. Sayaquulu, yaquulu waa ficli, maxaad ku garatay? Siinaa lagu bilowday. Sanulqii fii quluubi aladiina, sanulqi, nulqii waa ficli, maxaad ku garatay? Siinaa lagu bilowday, saxiix. Sanulqii fii quluubi, quluubi maxay tahay? Maxaa ku garateen? Fii baa ku jirta, waana la hoos dhigay, soo ma ahan? Khafdana way ku jirta, saxiix weeye. Waa yahay. Sawfa ayaa lagu garani. Sawfa taclamuuna, taclamuuna waa ficli, maxaad ku garatay? Sawfaa gasha, saxiix. Wa taa'i ta'niis, dhidigaanta'deeda assaakinati ee reebanayd, ficligaa lagu yaqaanaa. Qaamat, qaama waa ficli, maxaad ku garatay? Ta'da reebanee gadaal kaga jirta, soo maahan? Wa qaalat ikhruj calayhinna, qaalat, qaala waa ficli, maxaad ku garatay? Ta reebanaa gadaal kaga jirta, saxiix. Waid qaalat imra'atu Cimraan, id qaalat, qaala waa ficli, taa reebanaa gadaal kaga jirta, aw ta'niisi saakina. Ficliga afarta calaamaa lagu yaqaanaa: qad iyo siin iyo sawfa iyo taau ta'niisi saakinati. Taa waa fahanay, soo maahan? Ismiga calaamooyinkiisi waa naqaanaayoo afar calaamo weeye: khafdo iyo tanwiin iyo al iyo xuruufulkhafd. Ficliga calaamooyinkiina waa naqaanaayoo qad iyo siin iyo sawfa iyo taau ta'niisi saakina, saxiix. Maxaa noo dhiman? Xarafka calaamooyinkiisii, soo maahan? Walxarfu xaraf maa shay weeye laa yasluxu uusan hagaagaynin, usan suubanaynin, macahu xarafka micii uma suubanayo, daliilulismi, ismi wixii lagu garan jiray, walaa daliilulficli, ficli wixii lagu garan jirayna uma suubanayo. Xaraf calaamadiisu waa calaamad la'aan. Xaraf calaamadiisa waa calaamad la'aan. Waa calaamad la'aan waxaa loo jeedaa ismiga calaamooyinkiisa waa naqaanaayo waa afar, ficliga calaamooyinkiina waa naqaanaayo waa afar, soo maahan? Kelimadii aqbali weydo ismiga calaamooyinkii, dee kelimadaa ismi maaha. Kelimadaas ismiga calaamooyinkii aqbali weyde, ficliga calaamooyinkiina hadday aqbali weydo, kelimadaa ficlina ma aha. Mar hadday ficliga ismi midna ahayn, dee waa xarf, war kale ma jiro, saxiix. Kelimadaad aragta waxaad ku eegi ismiga calaamadii. Hadday aqbasho oo ay u sahlanaato, khalaas, ismi waaye. Hadday aqbali weydo, ficliga calaamooyinkiisa ku eeg. Hadday aqbasho, alla sahal, waa ficli. Hadday aqbali weydo, xaraf weeye, war kale ma jiro. Miihaal aan ku siiyo. Hal, ha iyo laam isku reeban, soo maahan? Hal bal xuruufulkhafdo iyo waxaan aan ku dayno ismiga calaamooyinkiisi. Halin oo hoos dhiga wax jira weligaa ma maqashay? Diin Islaam ku maqashay halin? Wax jira ma aha, saxiix. Ka warran al haddaan gelino, al hal wax jira ma tahay? Haba sheegin. Xuruufulkhafdo ku day. Fii hal wax jira maaha iyaduna. Hee, ismiga calaamooyinkiisii hal way aqbali weyde. Mar hadday aqbali weyde, ismi maaha. Bal ficligana aan ku dayno kubiisi. Qad soo ka mid maahayn? Qad hal weligii ma maqasheen? Wax jira maaha. Siin iyo sawfa ku day. Sahal iyo sawfa hal may, iyaduna ma jirto. Taa u ta'niis saakine halat, halat wax jiraba maahan, soo maahan? Hee, kelimadan hal ah ismiga calaamooyinkiisii way aqbali weyde, ficliga calaamooyinkiina way aqbali weyde. Mar labadiiba hadday aqbali weyde, xaraf waaye, war kale ma jiro. Ilaa kelimooyinka saddex bay ahaayeen, laba hadday suuroobi waayeen, kii saddexaad laazim waa inuu noqdo, soo ma ahan? Ismiga xarafka calaamadiisu maxay tahay markaa? Calaamad la'aan. Sidaa u garo. Walxarfu xaraf.
Maa shay weeye laa yasluxu uusan u suubanaynin macahu xarafka micii daliilul ismi, ismi wixii lagu garan jiray, walaa daliilulficli, ficli wixii lagu garan jirayna uma suubanayo, ma geli karayaan. Mafhuum? War ma la fahmay? Wallaahu aclam.